Wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin afurinta dadka masaakiinta ama dadka tabaaleysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo hadda aanu ku guda jirno maalmihii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Abuukar Shuute. Wuxuu ka mid yahay Abuukar Shuute dhalinyarada ama ururada sida gaarka isku xilqaamay ee ka shaqeynaya afurinta dadka masaakiinta ah ee gudaha bishan Ramadaan. Abuukar waa guddoomiyaha ama ninka ugu sareeya golaha sare ee ururka Doosyo, oo ka mid ah ururada gargaarka iyo caawimaada la garab taagan dadka masaakiinta ah ee ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ugu horeysa, Abuukar, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan aada martida ku tahay.
Bismillaah, aada baan ugu dhowahay. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso, Ramadaankan Allah ka dhigo mid yani wanaagiisiina soo eega, ummadda Soomaaliyeedna fadligiisa ay ku samata baxaan. TV-ga SNTV na waan ugu mahad celinaa barnaamijkan. Waan ku dhowahay madasha, adiga Xuseen ah oo daadihinayna waan kaaga mahad celinaa waqtiga jaaniska aad ii siisay inaan bulshadayda aan u gudbin karo shaqada aan hayo.
Waayahay Abuukar, sidaan ognahay dhalinyaro badan ayaa ama ururo badan aan dhehe ayaa isku xilqaamay in ay afurin ama dadka sooman ay habeenkii maqribka afuriyaan, iyagoo dabcan u gaaryeelaya dadka aanan heli karin ama ugu talagalay kaliya dadka aanan heli karin afurka bisha Ramadaan. Tiimkaas ayaad ka mid tahay, kooxahaas isku bahaystay ama sida isxilqaanka ugu shaqeynaya dadka masaakiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Runtii waa fursad weyn qaali ah annaga iyo asxaabteena ururka Doosyo, maadaama nahay urur samafal ah, dhalinyaro ah, iyaga isxilqaamay, doonayana inay dadkooda ay garab istaagaan oo ay samata bixiyaan. Bishan Ramadaan ay tahay waqtigii ugu muhiimsanaa, bil barakeysan ay tahay, waxyaalaha samafalkoo dhanna bishii la sameyn lahaa ay tahay. Waqtigaana ama sanadkan waaba sanadkii ugu adkaa oo ummadda wuxuu kusoo aadayay ay dalku abaaro ay ka jiraan, dhibaatooyin badan ay jirto. Marka in garab istaag fiican la sameeyo, dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ay mudan tahay inay isgarab istaagaan. Ururadan samafalka dhalinyarada ahana waa xilligii la doonayay inay isxilqaan sameeyaan. Waxa ay dheer yihiin dadkooda inay ku garab istaagaan, ayna yani garab siiyaan dadka danyarta ah, weliba gaar ahaan kuwa ku nool kaamamka ama barakacyaasha aada u duruufeysan, u baahana in la garab istaago, aanan heli karin waxay ku afuraan. Marka waana diiniyan wax wanaagsan ay tahay in dadka danyarta loo gargaaro, weliba bishii ay ku habbooneen ay tahay. Wax weynay nooga dhigan tahay aniga iyo yani tiimkayga, waana ku jirnaa.
Waayahay, bal haddaad sawir guud naga siiso sida aad u afurisaan dadka iyo waxyaabaha aad siisaan iyo si guudba shaqooyinka cidda idinku dhiirigelisa iyo tiimkiina sida aad si wadajira ugu wada qabataan arrinta.
Bishan barakeysan anaga waa horta waa urur samafal aan nahay ka shaqeeya arrimaha bulshada, samafalka iyo waxyaalaha garab istaaga bulshada Soomaaliyeed ay u tahay. Annagoo aan dareensannahay muhiimadda ay u leedahay arrimaha samafalka, weliba kaalinta dhalinyarada ay tahay inay yani arrimahan oo kale u istaagaan. Marka bishan barakeysan Ramadaan oo kale waxaan u shaqeynaa qeybo, yani siyaabo kala duwan aan u shaqeynaa. Nidaamka afurinta saddex hab baan u qabanaynaa noo qorsheysan. Habka koowaad waxa weeyaan raashiin intaan bislayno, sida hadda bariis iyo wixii lagu cuni lahaa intaan diyaar garayno, aan take away aan ku ridno, dad cayimanna aan balamino oo kaamamka ku nool aan u geyno, aan xilliga 11 saac, 11 saac iyo bar xilligaas oo kale aan u geyno, ay u noqdaan waxay ku afuraan oo qof qof, shaqsi shaqsi aan u guddoonsiinayno. Waa nooc. Nooc kalena waxa weeyaan dadka ka daaho yani afurka oo guryahooda u socdo oo suuqi iyo waqtiga ugu soo dhacay aysan weli afurina, wadooyinkan u istaagnaa, iyagaan waxaan siinaynaa timir iyo biyo iyo wixii markaasi yaryar oo fudud oo qofka uu ku afuri karo ayaan u diyaarinaa. Iyadana habkaasna waan u sameynaa.
Waayahay Abuukar, yaa shaqada idiin diray?
Anaga dad damiirkeyna iyo caqligeyna iyo dhalinyaronimadeyna shaqada noo dirtay. Waana muhiim arrimahan samafalka oo kale dhalinyarta inay ay u istaagaan, maadaama aan nahay urur u istaagay, isku xilqaamay, Bulshadooda inay garab istaagaan ay u diyaarsan yihiin, waajib inay nagu tahay aan dareensannahay. Nooca saddexaadna waxa weeyaan raashiin eeriin ah, aan yani bur iyo saliid iyo sokor iyo waxaas intaan qiyaasno aan iyadana aan bixinaynaa. Marka saddexdaas qorshaan u qabanaynaa afurinta. Waxaa iyadana qeyb ay ka tahay inaan qabanayno tartan Qur-aanka Kariimka ah, dugsiyo annagana hoos imaado oo Qur-aanka ah iyo dugsiyo kale oo ay ka baxsan yahayba. Magaalada Muqdishona waan ka qabanaynaa oo hadda wuu sii socdaa, shalay aan daahfurnay oo la qabtay ay bilaabatay, iyo Wallaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ah, isagana aan doonayno 15 dugsi inaan u qabano Qur-aanka lagu tartamo. Isagana aan isleenahay waxyaalaha kheyrka iyo wanaaga ah oo mudan tahayna ilmaha in lagu dhiirigeliyo, lagu tartamo, oo Qur-aanka uu yahay waxyaalaha inta badan la doonayo in la aqriyo, kheyrka iyo wanaagan kusoo gala. Iyadana waan qabanaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan qaybino kitaab Qur-aanka Kariimka, inaan ardada dugsiga dhigata iyadana aan u qaybino Ramadaanka. Marka qeybahaasaan rabnaa inaan ugu qeyb qaadano barnaamijyadaas inaan qabano.
Waayahay, ururkiinan Dosio oo hadda adigu aad ka tahay guddoomiyaha golaha sare ee ururkaasi, dabcan wuxuu ka mid yahay ururada sameynaya afurinta bishan Ramadaan ee barakeysan. Waxaad sameyneysaan hadda sidaad ii sheegtay in aad dadka masaakiinta aada cunto afur ku filan aada siisaan, dadka kale oo socdaalka ahna aada ka gaarsiisaan inay uun afurka iska jabiyaan, inay soonka iska jabiyaan. Marka yaa idin siiyey? Qarash badan ayaa ku baxaya dabcan markaad eegto, iyo dhaqaale ayaa ku baxaya. Niman dhalinyarana waa tihiin sidaad ii sheegtay. Yaa idinka caawiya lacagaha iyo qarashka aada ugu iibineysaan cuntooyinka dadka?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan nahay urur dhisan, muddan soo dhisnaayo, ilaa iyo 4 sano uu dhisan yahay, shaqooyinkiisna uu kala qorshaysan tahay. Waxaan ku tiirsannahay qaaraankeyna oo annagaan iska aruurna bilaha. Waxaan ka dhisannahayna dal iyo dibad weeyaan. Gobolka Banaadir ugu weyn oo xarunteena ay tahay. Inta ugu badan gobolada waan ka dhisannahay oo dhalinyaro is awaawushay, diyaarsan inay bulshadoodu istaagaanaan nahay. Dibaddan waan ka dhisannahay, iyagana waa dhowr dalaan ka dhisannahay. Intaasoo aan wax iska aruurino oo aan iska dardarno oo ay ku filan tahay intaan aan sheegnay iyo in ka badanba. Waxaan aaminsannahay inay Soomaalida iyaga ay isku filan yihiin, aysan u baahnayn gacmo badan keliya, laakiin ay u baahan tahay annaga inaan u dareenno sidaas inay tahay. Annaga haddii intayna aan yani intaasoo qofood ay wax isku soo dardaraan, wax weyn bay noqonaysaa. Annagaa marka nahay hay-ad dhisan, yani dadkooda caawin karta. Inta yaroo marka laisku soo aruuriyay u baahan tahay maamul iyo hab loo maamulayo, nidaam bay u baahan tahay. Marka systemkaas anagoo ku dabaqayna, waxaan nahay kuwa ku filan, adeegyadaasna bixin karo, bulshadoodana wax ugu qaban karaan nahay inta aan ka gaari karna insha Allah.
Waayahay, muxuu yahay marka qorshihiina guud ahaan bisha Ramadaan? Ma inaad sii wadaan oo aad ilaa iyo bisha dhan dadka furisaan dhalinyaradiinan, iyo inaad uun bilahan koowaad ama bilahan aan dhehe, maalmahan koowaad aan dhehe, aad sameysaan afurinta?
Sidaan rajeynayno qorsheynan uu yahay, waxaan rajeyneynaa inaan qabano bisha 30-keeda maalmood. Afurintaas waa noo diyaarsan yahay, waana qorsheysan yahay. Ma rajeynaya inuu baaqsado. 95% waa geyneynaa insha Allahu 30-ka maalmood. Tartamadan xilliga ay ku ekaadaan ay noqonaysaa ilaa 20-ka bisha oo kale. Kaas waxay ku xiran tahay wareegyada la sameynayo un, laakiin afurinta ilaa iyo 30-ka maalmood waa sameynayna, ama 29-ka maalmood oo bishan Ramadaan barakeysan waan qaban doonaa insha Allahu, waana wadaynaa.
Waayahay, bal tartamada aad ka dhawaajisay maxay yihiin iyaguna?
Tartan Qur-aanka Kariimka ah lagu tartamayo, kuwan waxaa weeyaan 15 dugsiya ku tartamayso Walaweena. Magaalada Muqdishona waa iyadan dhowr dugsiya ku tartamayso, iyadoo la kala qaadqaadaya jusaska, ama 5 jusna qeybaa ka tartamaya, 10 jus, 20 jus, sidaasaa loo kala qorsheeyey. Tartankaasi waxaan ugala dan leenahay in ubadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka, inuu xifdiyo, waana kheyr wanaag ah ee Qur-aankan la aqrinayo. Waxyaalaha inta badanna la isfarayna ay kamid tahay Qur-aanka in la aqriyo bishan barakeysan. Ujeedka waxay tahay marna waa in ajar iyo kheyr iyo yani laga raadsado, Ummaddan lagu dhiirigeliyo waxyaalaha wanaagsan oo kheyrka ah. Ubadkan Soomaaliyeed oo Qur-aanka baranayan lagu dhiirigeliyo inuu Qur-aankan uu xifdiyo, lagu abaalmariyo haddii uu guuleysto. Marka annaga waxaan sameynay kaalmaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, oo kaalin kastaba dhowr qofood geli karto, ilaa iyo kaalinta koowaad lix qofood oo kale geli karto, kaalinta labaad sidaas oo kale. Marka kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad hadiyado kala duwan ayaan ku bixin doonaa. Waxaan kaloo sii ballan qaadnay aan sameyneynaa waalidka dhalay ubadka kaalinta koowaad kuwa gala, iyaga ilmaha iyo waalidiintuba waan abaalmarinaynaa, taasoo aan waalidiinta aan ugula dan leenahay inay iyaga ay ku dhiirigeliyaan caruurtooda in Qur-aankii ay sii xifdiyaan.
Waayahay, bal haddaan u imaano, yaa sameynaya tartanka? Ma ururkiina Dosyo iyo dhalinyaradiina isxilqaamtay mase cid kale?
Ururkeena qabanayo, anagaana taabagelinayno. Dugsiga Qur-aanka lagu qabanaa inta badan waxaa loola kaashanaa dadku ehel ku ah Qur-aanka, wali ay uu ka mid yahay macalinka ama macalimiinta dugsiga dhigayo, iyo anaga tiimkeena qaar ka mid ah oo iyagana Qur-aankii iyo diintii aada ugu fiican jiro. Iyagii guddi noocaas ay isugu jiraan ayaa qaban doono tartanka. Laakiin guud ahaan anaga korka maamuleyno, annagaa taabagelinayno positionka lagu qaban lahaa, sida loo qaban lahaa iyo hadiyadaha iyo xafladda lagu abaalmarinayo ilmaha guuleystay, caruurta soo guuleysan doonto. Anagaa qabanayno, aan ugula dan leenahay inaan ku dhiirigelino waalidka iyo ardaygaas oo Qur-aanka.
Waayahay, Abukar Shuute, waxaad ii sheegtay ama ururkiinu shaqeynayay intaan kasii horba, tusaale Ramadaankan hadda bisha Ramadaan ka hor ayuu aada u shaqeyn jiray iyo waqtiyo kale oo aada usii badanba. Si guud muxuu qabtaa ururkiinan Dosyo iyo shaqooyinkii aad qabateen sanadkii tegay, iyo haddaad bal waxyar inooga sheegto?
Waa mahadsan tahay. Ururkeena wuxuu ka shaqeynayaa arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, isboortiga ayuu ka shaqeynaa, iyo arrimaha emergency-ga imaanayo oo yacni waxa rabaaniga dhacayo, oo kamid yahay dad soo barakacay oo kale, soo barakiciyey, dab meel qabsaday, yacni dad abaar ku habsatay, cuduroo dilaacay oo kale, arrimahaas oo kale oo emergency ku dhacayaan oo kale, ama wacyigelin aan ku sameynaa ama inta aan awoodi karna aan ku sameynaa. Marka waxbarashadoo kale waxaan leenahay goob aan wax ku barayna caruurta danyarta, sida hadda uu ku yaalo xaafadan Galmudug la yiraahdo. 150 arday aan gacanta ku haynaa oo aan wax barno, oo goobtooda waxbarashana ay yani u diyaar gareynay, macalimiintooda diyaar u tahay ay wax ku bartaan. Si lamid ah waxaan geynaa goobaha qaar oo waxbarashada, agab waxbarashaan geynaa, sida buwaag iyo qalimaan iyo waxyaalahaas iyo jeesti waxaasaan geynaa oo aan awoodi karno. Dhowr dugsiyo ama dhowr iskuulaan sidaas oo kale aan u geynay. Arrimaha caafimaadka oo kale waxaan sameynaa mobile team health wax la yiraahdo, dadka danyarta oo kaamamka ku nool, annaga kuweyna waxbartay oo weliba jaamacadda fieldiga caafimaadka ka baxay ayay intay is aruuriyaan, daawooyin intaan iska aruurinaa, daawooyin intaan gadno ayaan meesha la tagnaa, cudurada fudfudud aan baaritaan intaan sameynaa, daawooyin bilaash aan bixinaa. Qofka yani caafimaad, xaalad caafimaad daran ay jirtana isbitaalaan la xiriirinaa, isbitaalkaan kala hadalnaa, kadibna aan kula xiriirinaa. Caafimaadka noocyadaasaan u qabanaa. Iyo iyadan xaalad emergency markay dhacdo kale, tusaale cudur markuu dilaaco, hadda mar goor dhow ama bil laga joogo ama bil aanan dhamayn, cudura waxaa ka dilaacay shuban biyood Wallaweyn. Markuu dilaacay, guddoomiyihii degmadaasi shir jaraa'iduu qabtay in dadkan ay mudan tahay in lagu soo gaaro. Hay-adihii markaas meesha joogeen ay ka cudur daarteen oo daaweyn aysan haynin. Habeenkii markuu shir jaraa'id qabtay, annaga tiimaa noo joogo noo dhisan oo Walweyn ah, tiimkaas iyo annaga iyo guddoomiyahan shir call conference aan galnay. Waxaan ka wareysanay xaaladda guud. Wuxuu noo sheegay inay jirto yani baahi dhankaas ah oo shubankaas uu dilaacay, dadkan aysan daaweyn haysanin, ay mudan tahay in laga soo gaaro. Gudoomiyaha waxaa la wadaagnay inaan guddi dhisi doono, guddi farsamo iyo dhakhaatiir isugu jiraan. Dadkan waxaa laga yaabaa qof intuu daawadii gadan karo haddana qof uu adeeg uusan haysanin ama talo bixin uu u baahan yahay. Marka guddigaas ilaa uu cudurkan Ilaahay meel uu ka saaro uu la shaqeynayo si bilaash ah aan dhisayna, aan dhahno ururkeena ah. Si lamid ah daawooyinka lagu shaqeynayo kuwa ugu horeeyo annagaa keenayna aan dhahnay. Maalintaas xigtay daawooyin aan u dhiibnay.
Sidii aa lagu howlgalay. Mar labaad hadan daawooyin kale wejigiis labaadaan dhiibnay. Waxaan aaminsanahay ururka ugu horeeyey daawooyin dadkaas la gaara, weliba daawooyinkooda Ilaahay uu ku caafiyey. 3 isbuuc kadib waa wasaaradda caafimaadka ay tageen, aan ujeednay cudurka buu dhammaaday. Marka kaalin weyn baan ka geysanay barnaamijyadaas oo kale. Markay cudurkaas oo kale dilaaco, corona oo kale markuu dilaaco, wacyigelin aan sameynaa, agabkii yacni corona oo kale aan ku bixinay. Marka caafimaadkan habkaasaan ugu kaalin qaadanaa.
Waayahay Abuukar, wax badan ayaad ka dhawaajisay inaad ururkiinu u qabto, oo hadda waxyaaba ugu dambeeya ka mid tahay inaad gargaar la gaarteen dadkii shuban biyoodka uu ka kula habsaday Walaweyn iyo deegaanada. Bal shirkad ama hay'ad ama urur dowladeed, urur caalami aan dhehe, iyo hay'ad dowladeedba oo gargaar oo idin caawisa miya jirto?
Maya, weligeyna aniga hay'adna nama caawinin, dowladna nama caawinin. Yacni si gaar wax institution dhisan oo weli na caawiyey ma aysan jiraan. Annaga isxilqaano, aqligeyna iyo dhaqaaleyna iyo xoogeyna iyo waqtigeyna intay isbiirsadaan aan wax ku sameyna. Intaas weliba caafimaadka waxyaalaha raacsan 2 bil kahor ama bil kahor aan sameynay waxaa ka mid ah indhifiiqyadaan sameynaynay qeybis kala duwan, barnaamij la yiraahdo la dagaalanka aragti la'aanta iyo ka hortagga aragti la'aanta sameynaynay, kaasoo qofka oo indhihiis fiiqid u baahan indhahan ka fiiqay oo fiiqaynay, kuwa oo yani hilibka laga jaraayo hilibka loo jaraayay, kuwa kalena ookiyaal u baahan ookiyaala la siinayay, kuwa daaweyn u baahan daaweyna la siinayay, anagoo kaashanayna isbitaal aan kaashanaynay. Barnaamijkaasna waa qabanay, 100 qofood indhaha loo fiiqay, ku dhawaad 500na daawooyin iyo ookiyaala la siiyey. Isagana barnaamijyada hadda aan qabanay ay kamid tahay. Marka waxaas oo dhan waxay imaaneysaa in fikirkeena iyo aragtideena aan isku biirsano. Inta badan wax na caawiyo oo iskaashi aan ku sameyn, wax dhaqaalana siima jiraan, laakiin waxaa jiri kara isbitaalo kale, barnaamijyada indhaha oo kale isaga inuu naga saacido, oo yacni anaga xoogii iyo waqtigii iyo wixii aan lahaano ama waxyaalo yar yar aan lahaano inta ugu badan isbitaalka uu qaabilo. Sidaas oo kale aan yani aan hoolo saas aan u wada qabanayna way jiraan, laakiin wax dhaqaalana siiyo ama hay'ad dhisan ama dowlad intaba ma ay jiraan.
Waayahay, hadda waxaad ka shaqeyneysaan afurinta dadka tabaaleysan ama aan heli karin ee gudaha bishan Ramadaan. Shalay ayaad bilowdeen sidaad ii sheegtay, bal maxaad kala kulanteen? Waa sidee xaaladda dadka?
Xaaladda guud waa sida caadigan uu iska fiican yahay, laakiin waxaa jirta duruufo yani dadka barkacyaasha, dadka danyarta ay qabaan. Waxaad dareemeysaa in waxa loo geeyay naftarkiisa uusan wax ku taraynin oo baahi badan ay jirto, waa laga dareemaa. Dalkan xoogaa waa qeybo ka mid ah abaar uu la kulmay, waa si guudba waa xilli yani adagaa lagu jiraa. Marka raashinkii oo kacsan, xaaladda waa meel adagay joogtaa oo weliba Ramadaankan uu kusoo aaday. Marka inay jirto duruuf la dareemayo, caqabad intaas aan ahayna ma jirto, sidaas kale waa caadi, waxa kaloo hadda kusoo kordhay ma ay jiraan.
Waayahay, dadka aada dabcan gaarsiiseen afurka ama afurka u baahan baaxadooda intee la eg tahay?
Tira ahaan miya?
Tira ahaan cadad iyo dad badan oo u baahan afurka miyay jireen?
Dadka aaday u tiro badan yihiin. Anaga waxaan sameynaa kaamka mar walba kaam aan target garaysanaa, kaamkaan tegayno oo kale waa wargelinaa tirada markaas aan awoodi karnaa u sheegnaa. Waxaan leenahay tiro intaas la eg oo dadka ugu yani dadka qofka mar haduuba kaamka uu ku nool yahay waaba iska dan yar, oo qofka hadduu wax haysan lahaa gurigiisuu joogi lahaa. Duruufaa keenta meesha, walow hal iyo labo ay iska jiri karaan naftirkooda isagoo wax haysto haddana kaamkan uu wax kale waaweyn ka raadinayo, laakiin aqlabiyan qofka duruufa keentay inuu kaamkan uu seexdo. Laakiin haddana waa la kala daran yahay, kuwooda ugu daran aan waxaan leenahay noo qiimeeya, tiro intaas la egna noo diyaariya, cadad intaasaan keenaynaa. Ilaan kaamkan waxaa laga yaabaa intaasoo kun inay ku nooshahay, 3000, 5000 intaas inay ku nooshahay. Adigana waxaa weydid wax kooban inuu yahay, dadkoo dhan inta lasoo bixiyaa la siina haddii la yiraahdana way dhib badan tahay. Marka maalinba tiro in la diyaariyo, center uu leeyahay kaamka, centerkaasaan noogu diyaarinaa tirada aan wadno markaasi aan sidii aan ku siinaa annagan saysan isgef aysan u dhicin. Ilaan waxaa wadid iyo dadka hadday kala bataan fawdo iyo dhibaato kale noqonaysaa. Saas marka waa tiro diyaarsanaa nool diyaariyaa, Anagan tiradaasaan ugu yani aan ugu talagalaynaa, waxaan wadno aan ku besgaraynaynaa, wixii sidaasaan kusoo qeybinaynaa.
Waayahay, dabcan waxaad gaarsiisaan cunto iyo wixii ay ku afuri lahaayeen un waqtiga. Baahiyo kale oo ay qabaan ma jirtaa?
Baahiya way jiraan, ha, waa aday u buuxdaa. Anaga hadda waxaan ka hadlaynaa Ramadaanka oo keliya, laakiin baahiyo qeybo kala duwan ay jirtaa. Qofka inuusan hooy haysanaa jirto badanaa, inay bacyo roobka isaga celiyaan aysan haysanin, qaarkooda musqulo aysan haysanin, qaarkooda yacni biyo aysan haysanin ay u dhib qabaan, qaarkooda dugsiyo aysan kaamkao dhan uusan ku oolin, gaar iskuul waxbarasho aysan meesha ku oolin. Marka duruufaha way kala duwan yihiin, laakiin qof walba waxa uu ka qaban karo unbuu ka qabanaa. Bishan Ramadaan maadaama ay tahana intaana targetkeyna ah oo yani inaan ka qabano, laakiin sida caadiyan anaga yoomiyan aan u shaqeynaa, habba waxa weeyaan waxaan qaban karno aan sameynaa. Haddaba waa indhafiiqidoo kale kaamamkay u badnaan, kaamamka u sameynay, daawooyinka oo la siinayo iyaga aan u sameyneynay, waxbarashada meelaha kaamamka u dhow aan ku sameynaa. Marka habba duruuftaan isleenahay waa xallin kartiinaan xalinaa yacni waqtiyada caadiga ah, laakiin bishan Ramadaan waxaan ugu talgalnay ay tahay afurinta, ayna muhiima tahayna intaasayna hadda u baahan yihiin, laakiin duruufo kala duwan way jiraan.
Waayahay Abuukar, dabcan dad badan ama ururo badan ama dhalinyaro badan ayaa sameeya afurinta bisha barakeysan, waana waxa markii dadku ay ama hadda xiliyadan oo kale ay inta badan lacagaha ku bixiyaan. Waxaa jirta in ay dadku ama ay suurtagal tahayba in cuntadu guriga u taal, laakiin wax kale oo ay kaga baahi badan yihiin ay jirto, ama cuntadu lacag yar, dabcan 20 shilin Soomaaliya inay kaga filnaan karto cuntadoodu caawa, laakiin ay lacagta ama cuntadaas adinka aada u geysaan ay hoy ugu noqon karto caawa, ama roobka di'i doona inay ka hogsan karaan ama kaga aqalgeli karaan. Marka ma adinku laftirkiina, ururadiina iyo dadkiina dhalinyarada ay ka shaqeynaya, ma fiirisaan oo markaa baahida jirta ma fiirisaan in cunto dadka haystaan ama baahi kaleeto oo ka daran ay hayso oo aad ka dabari kartaan?
Way dhici kartaa ururo kale oo sidaas oo kale ay u fikirayaan, way iska jiri kartaa, laakiin urur walba qorsho iyo nidaamuu leeyahay. Dadkan baa hadda weyn oo kaamamka ku noolna ma ahan kuwa ururada keliya ay baahidooda dabiri karaan, ay maamuli karaan. Waxaa la dhihi karaa markii ay ku filan yihiin ururada, kuwaasaaba ku filan, dhan kale angal kale ha lagu eego. Baahida markastay sii jirtaa, urur kasto hataa ma dabiri karo ama ma dabooli karo baahiyaha hal kaam ay ka jirto. Qofkina Ramadaankan hal maalin maahan, maalin kastuu u baahan yahay wax uu cuno. 30-ka maalmood wax uu cuno uu u baahan yahay, haddana maalinba qeyb unbaad baahiyooda dabooleysaa ama afurineysaa. 3000 kaam ay ku nooshahay ama 5000 ay ku nooshahay, maalin unma quudin karto. Marka tiro unbaad ka qaadatay, birin tiro kale ka qaadanaysaa, maalinta kale tiro kale. Halkan kaam intaa ku jirtid aadan baahidooda daboolina, laga yaabo Ramadaanka inuu dhamaado.
Waxaan kala jeedaa Abuukar, waan dareemayaa, kama ma dhahayo 5000 hadday yihiin dadka 5000-taas gaarsiiya cunto ama waxaad wadaan gaarsiiya. Dabcan suurtagal maaha oo 5000 oo qofood hay'ad ma tiidiin oo ma maareyn kartiin, laakiin waxaan kala jeedaa tusaale 10 qof oo aad maanta ugu tala gasheen cunto, hadday iyagu cuntadii ay caawa cuni lahaayeen ay haystaan, soo ma habboona lacagtaad cuntada ku siin lehdeen inaad uga dhigtaan waxyaabo kale oo ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay tusaale bacda roobka laga galo oo kale, ama waxyaabo kale oo aad ay ugu baahi badan yihiin oo kale oo waqtiga iyaga ku taag?
Waa mahadsan tahay. Way fiicnaan lahayd, laakiin 10 qofood oo cuntada loogu talgalay baahiyooda iyagaaba daboolnayba. Hadday daboolnaan lahayd waaba laga dareemi lahaa. Tan aan ka hadlayo intaas ay tahay kow. Midda labaad, wax cunto loogu talgalay iyo bacyo in lagu gado isma keenayso. Dhaqaalaha ku baxaya in bacyo lagu sameeyo oo qofku hoy loogu sameeyo iyo dhaqaalaha ku baxaya raashin un uu cuno hal qof ama 10 qof ama intaasoo qof ay cunto isma keenayso. Bacyaa la gadaa marka la yiraahdo, al aqal intaasoo qarash ay ku bixaysaa, iyo cuntada waxa ku baxayo oo bisil isku mid ma noqonayso kow. Laakiin ninkan horta waxa cuni lahaaba maba haystoba, baahiyaaba jirtoba, ma daboolna baahiyihii. Kaamku markaa la hadashid ama qofka horjooga aad tiraahdo dadku duruufaysan soo qor, dadku kuusoo qoro waa dad aysan caawo waxay cunaan aysan haysanin. Beri markaa u dirsanaysan si lamid ah dad aysan caawo waxay cunaan aysan haysanin waaye. Goormuu daboolma horta baahiyahooda? Iyaga ma daboolnaba.
Urur kastana meeluu ka howlgalaa. Ururada ma tiro badna. Hadday tiro badan yihiin, dhammaantood kama shaqeynayaan afurinta, kama shaqeynooyin. Laga yaabo iyaga naftarkooda inaysan hayninba waxay dadka ay ku afuriyaan. Tiro yaroo kooban intaan ogahay hadda ay howlgashaa ururada. Oo aan hadda guud ahaan tiro ururada waa 500 way gaarayaan, laakiin tirada hadda intaan ogahay 10 inaysan dhammayna laga yaabaaba. Hadda ururada hadda si active u shaqeeyo aan ogahay, urur hadda Handeeq la yiraahday, urur Tusmo la yiraahday, urur Danwadaag la yiraahday, Kalsan. Ururadaas hadda intaan la socdo ay afurin bixiyaan oo hadda maalmahan ay wadaan. Marka baahiyahan aaday u badan tahay, duruufaha way badan yihiin, isagoo weliba haddana urur kasto siyaabo kala duwan uu u bixinayo afurinta. Qaarkood yacni raashin eerin hal maalin ay bixiyaan weeyaan, qaarna si joogto ay yacni kaamunka ku yaalaan magaalada Muqdishona oo ama duleedkeedana wax koobmay maba ahanba. Tirada ku noosha inta la gaarin kaamamka ahaanaba dhaweynba kuma filna. Marka ururada kuma filna. Gargaar kaloo hadda gaar ahoo hadda aan ognahayna ma ay jiraan. Baahiyaan aaday u badan tahay, iyadoo kooba baahi jirta haddana waa xilli aday kusoo aaday, sicir barar uu ka jiro dalka, abaaro badan meel badan ay ka jiraan, dad biyo la-aan usoo kacay, dad yacni dhibaatooyin badan ay jirto. Marka ma bishaan Ramadaan maadaama ay tahay bishii ay ku habbooneyd qof walbana afurinta ay ku habboon tahay, weliba qof la afuriyo fadliga iyo qiimaha uu ka duwan yahay. Marka waxaan is leenahay maalmaha kale ay ku habboon tahay bac iyo meel loo dhisay in loo raadiy iyo maalmaha kale ay ku habboon tahay, laakiin maalmahani waa maalmihii ugu habbooneed qofka in afurkiisa horta laga qaabilo. Qofka hataa wax sadaqaysanayan waxay ugu fiican tahay uguna fadlo badan tahay inuu afurintaas qeyb uu kaga noqdo. Yacni xilli walbo wax uu ku habboon yahay ayaa jiro. Marka waxa ku habbooneed weeyaan afurinta aan isleenahay. Ururada qaar waa waxaa laga yaabaa bulsha Soomaaliyeed ay kasoo aruurinayaan. Qofkan Soomaaliga markii laga soo aruurinayo waxaa loo sheegayaa inay dad walaalihiis oo kale la afurinayo. Wuxuu ku dirsaday oo lacagtiis u bixiyey waa afurin, kuma bixinin bac inaad gadid iyo biyo inaad samaysid. Wuxuu kuu bixiyey, wuxuu u bixiyey
Halkaas markaa fiiriso, baahiyo iskugu imaanaysa soo maha? Qofkan wuxuu u baahnaa bay iskugu imaanaysaa.
Waxaa laga yaabaa.
Tan kale haddaan kugu daro, inaad 10 qof oo raashin haysta aad adinkuna raashin ugu dartaan oo caawa uu raashinku halkaa iska yaalo, subaxii ariga ama xoolaha la siiyo, soo kama wanaagsana laba qof oo baca ah u gataan oo bishan iyo bilaha kaleba ay roobka kaga galaan?
Waxaan kuu sheegay ba cid raashin inta u haysato raashinka looga dara inaysan jirinba. Ururadu way qaybsan yihiin aan ku yidhi. Dad walba markii saacaas wax la siinayo, dad aanan wax haysanin oo ay caawa waxay ku afuran aysan haysanina wax la siiyaa. Horta si xog yani hoose loo soo fiiriyaa, waa la ogyahay. Dadka ugu duruufeysana lagu soo qoraa, horjooga ay leeyihiin, system iyo nidaam ay leeyihiin, waa ka warqabtaa inaysan haysaninba waxay maanta cunaan. Bal waxa caawa aa siinaysidba ma aha waxaa ku filan yahay. Tusaale, hal qofood waxa cuni lahaa siinaysaa, qofkaanu qoys dhan waaye oo intaas caruur intaas waxa ay leedahay. Marka shan urur hadday siisataa, shan qofood qoyskaas ka mid ah wax la siiyay unbay ay noqonaysaa shan qof. Marka bacyaashani qofkaana markii wax laga soo qaado marka way kala duwan tahay. Qofka marka la yiraahdo maanta sadaqada u baxso walaalkaada lagu afurinayo iyo bac wax lagu gadooya, hataa Soomaalida qaabkay wax u kala dhiibayaan way kala duwan tahay. Qofka inta badan bishan Ramadaan afurin inay wax u dhiibaan ay u badan tahay.
Dabcan adigaa ku howshaas ku jira oo nagaga cilmi badan ama nagaga fiican. Imisaad afuriseen maalintii shalay ahayd? Imise qoys ayaad gaarsiiseen afurka?
Tiro ahaan waa 150 qofood aan afurinay, aan u sameyneynay raashin bisil oo qeybo waxyaalo kala duwan isugu jiraan ay tahay. Waan rajeyneynaa tirada maalin maalin kasii dambeysa inaan sii badino. Haba waxa u fiirinaynaa duruufta iyo kaamka aan tegi rabno.
Waayahay, maanta imisaa rajeynaysaan inaad gaarsiisaan?
Maanta ilaa 200 waa gaarsiineynaa insha Allahu. Waxaanu ku fulin rabnaa Marko, gobolka Shabeellada Hoose aan dooneynaa. Shalay Muqdisho aan ku fulinay. Marka maalin maalinta ka dambeyso waxaan jecelnahay goboladoo dhan inaan saas u afurino, aan qeyb aan ka gaarsiin aan jecelnahay insha Allah.
Allah idinka ajar siiyo. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii socnaa. Abuukar Shutow, maxay tahay waxa aad fariinta ama talada ama aragtida tusaalaha aad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u dirayso?
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed qeybo kala duwan ay isugu jiraan, dhalinyaro iyo dad waaweyn, dad dalka joogi, dadka dalka ka maqanba. Dhalinyarada oo ishilqaantay ururada ah, dadaalka ay sii wadaan inay sii laba jibaaraan.
Dadkaani dad kale u maqan ma ay jiraan, anagay dadkeen yihiin, anagay naga dhasheen, anagay na dhaleen. Marka waxay way mudan tahay annaga inaan u istaagno iyo dad kaloo shisheeyay inay u imaadaan u istaagaan way kala sharaf badan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay iyaga inay is caawin karaan. Dhalinyartiina waa kuwa wax tusaayay bulshada inteeda kale, waxay tusayaan meel kasta wax ka jiro. Waxaa jiro dad badan oo kheyrka jecel inay ka qayb qaataan, laakiin aan la tusoonin meeshii looga qayb qaadan lahaa. Marka inay hormuud say u noqdeen ay u ahaadaan, dadaalka ay sii laba jibaaraan, daacadna ay ka noqoto in ay bulshadooda u istaagaan, niyadda ay ku hayaan, ajarna ay ka raadsanayaan, wanaagna ay ka shaqeynayaan. Inay horta sii laba jibaaraan ururada hormuudka ah barnaamijkan u istaageen, arrin fiican ay ka shaqeynayaan oo sharafna ay u tahay adduunka intay joogaan, aakhirana ay sharaf iyo wanaag iyo ajar ay u tahay. Aan rajeynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo, ay sii laba jibaaraan kow ururada. Tan xigto waa bulshada yani dalka ku nool, iyagana inay dhiirigeliyaan ururadan shaqeynayo, dhalinyartan samafalka, bal hataa inay dareensiiyaan inay howl fiican ay hayaan, ay u hambaliyeeyaan, yiraahdaan howl fiican ay haysiinay, hore usii socda. Dhiirigelinta waa qeyb ka mid tahay shaqada inay socoto, ay toosto. Qofka markii uu hal tilaabo u qaado, lagu dhiirigeliyo wax fiican inuu hayo, la dareensiiyo, beri laba tallaabo kasii dhigaa, wuu sii laba jibaara. Laakiin haddii bulshada ay ka hor imaato oo ay wixii la fool xumeyso, Soomaaliyaa nahay, wixii qofka haddaa la fool xumaysid, wanaagyo badan uu ku tuhmayay uu rabay inuu qabto wuu kusii niyadjabayaa. Qofkan moodalku ku socdaa, in moodalka loo dhiso, dadka lasii dhiirigeliyo, weliba ururada istaagay ee la yiraahdo hore usii socda, qof walbana wuxuu uu heli karo uu ku darsan karo uu ku darsado. Dadka qurbi joogta ah, waxaan filayo in bulshadii ay gacan dheer yihiin xoogaa, inay iyagana yani sadaqo waa la wada baxsanaa, dalkoodii ay ku bixiyaan, dadka u baahan ay siiyaan, iyagoo weliba ay u marinayaan ururadan istaagay samafalka iyo dhalinyarada samafalka istaageen, iyagoo ay ku bixinayaan, ay leeyihiinoo naga gaarsiiya dadkaasi danta yar duruufeysan. Marka inay qurbi joogta ay isxilqaan fiican sameeyaan. Wadanka sanadkan hadda waa abaaro badana ka jirto, waa xilligii wadankiina idin baahnaa, dadkiina idin baahnaa. Qof walba ama ehel ahaan u caabi ama soomaalinimo u caabi, bal inaad qeyb aad ka qaadatid adigoo yani qurbi joog ah. Halka dollar waxbuu anfacayaa, dad buu wax u tarayaa, meel haddaa ku dartid halkaas dollar wax badan uu qabanaa. Marka qurbi joogtii inay bulshadooda iyagana ay caawiyaan, mas-uuliyiinta qeybooda kala duwan iyagana inay isxilqaamaan oo ay bulshadaas ay sii saacidaan. Bulshada Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inay samato baxdo, duruuf kastoo ay jirtan laga baxo, abaartan Ilaahay uu naga yasiro, problemaadka jiran Ilaahay uu soonkan fadligiisa uu naga xaliyo aan rajeynaa insha Allahu. Aada baa mahadsan tahay.
Ayaad u mahadsan tahay, Abuukar Shuute. Waxa waa Abuukar Shuute oo toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan kaga hadleynay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin ama ay ka qaadan karaan afurinta dadka masaakiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aanu ku guda jirno. Mar kale aad mahadsan tahay, Abuukar Shuute.
Shukran.
Waagaa guud ahaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi nooga dhan. Intaanu barnaamijkan laceena ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sida iyo nabadgelyo.